يا رب يوم النداء يا.
Spectrumka haddii loo dhigo ifka, midabadaa soo baxa, soo maaha? Casaankaa sarreeya, xagga kalena blue baa xiga iyo ultraviolet rays iyo kuwa kan. Shayga haddii casaanku uu soo bato, macnaheedu waxa weeyaan wuu kaasii durkayaa. Hadday xagga buluuga u badatana, macnaheedu waxa weeyaan wuu soo dhowaanaya. Marka ifka shayga ka yimi muddo marka la qiyaaso, wax la garanaya shaygaasi inuu inaga sii durkaya iyo inuu inagu soo socdo. Waa sida codka oo kale. Gaadhigu markuu kaa sii socdo iyo markuu soo socdo, maxaad ku kala garataa? Marna guuxa isa soo taraya dee baynu dhahnaa, soo maaha? Oo soo dhowaanaya, that means wavelengthkaa soo yaraanaya. Marna guuxaa sii durkayo, sii yaraanaya, that means wavelengthkaa sii dheeraanaya. Red waveku wuu ka ballaadhan yahay maxay? Blue waveska. Saa daraaddeed markuu kani soo yaraadana wuu soo dhowaanaya weeyaan, markale wuu sii fogaanaya. Telescopekii waxay ku arkeen galaxieskan iyo waxaan inugu jiro iyo waxaan oo dham inay sii durkayaan. Dabeetana waxaa dhab noqotay dunidu inaanay taagnayn, inay faafayso. Wax hadduu socdo, dee macnaheedu waxa weeyaan meeluu ka soo bilaabmay baa jira, socaynka maaha? Dad dee dib u noqoto. Saa daraaddeed Lamartine wuxuu u bixiyey daybi maalintii aan maalini ka horraysay buu yidhi. Maalintii aan maalini ka horrayn ayuu u bixiyey, maalintii aan maalini ka horrayn. Soo wad adigu hadda markii wakhti laga soo wareegay microwave radioga markii la helay 1964, laba ninoo Bell Company u shaqaynayay oo horn antenna samaystay, anteenooyinkan satelliteyada lagu eego dhankooda si ay signalska u qabtaan, ayuunbaa tashuush ka bixi weyday. Akhiiran waxaanay filayn unbaa kaga soo baxay oo ah cosmic microwave. Waxay ku tilmaamaan cosmic microwaveku waa microwave-yadan aynu shidanno radiationkay soo saaraan oo kale, oo ay leeyihiin qaraxii dunidu markay bilaabantay ee qaraxda qiiqi ka hadhay weeyaan. Markay baashu qaraxday koowaad, bugtii hore qiiqii ka baxay, oo inuu qiiqaa yahay maxaa lagu caddayn karaya? Waxay leeyihiin waa in everywhere laga helaa. Labada nin 1978 baa Nobel Prize lagu siiyey. Haddana 1989kii dayax gamceedadii uu Maraykanku dirayey ayaa la yidhi bal halkan keedii qiyaasno, 3 point something waa la hayaaye, cirka iyo meelaha kalena ha lasoo qiyaaso. Isagoo nafsu magnitude baa laga helay, magnitudekiina le sidii baa laga helay. Haddana saddex professoro kale lagu siiyey Nobel Prize. Haddana 2011kii markii ay arkeen supernovada ay haddana xisaabiyeen bay waxay garteen accelerationka bahalku qaraxu accelerationkii uu ku socday. Haddana Nobel Prize kalea lagu bixiyey. Saddex jeer bay dunida Nobel Prize lagu bixiyey bahalkaa qarxee la sheegayo. Idan waxay leeyihiin warkiinnii odhan jiray ay odhan jireen dunidan weligeed bay soo jirtay waa beentiin. Saynisku wuxuu leeyahay beri dhoweyd bay bilaabantay, aan siiba fogeyn. Adduunka kani beri dhoweyd aan siiba fogeyn ayay bilaabmeen. Caddaymo badan baa la hayaabay tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah second law of thermodynamics, waxaa ka mid ah microwave radioga, waxaa ka mid ah yani Big Bang theory waxa ku xidhiidhsan oo dhan, waxaa ka mid ah helium, maxaa la yidhaha, hydrogenku proportionka ay dunida u joogto. Waxaa ka mid ah yani iminka evidence tiro badan bay hayaan oo ay ku caddaynayaan inay beri dhoweyd bilaabantay. Yaa bilaabay markaabaa isweydiin leh. From singularity waxay leeyihiin atom, materialka iyo energyga iyo timeka iyo spaceka wuxuuba mar quray wada bilaabmeen. Yaa bilaabay? Allahu badiicu alsamaawaati walard. Waxaa jiray wakhti baa Ilaahay leeyay kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Maray bahashuba kuus yar ahayd waanu kala dilaacinay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walidalik baa ninkan la yidhaahdo Crick PhD diisii wuxuu ku qaatay waxay u bixiyeen cosmic, waxay u bixiyeen kalaam cosmic argument. Kalaamka ma garanaysaan? Waa cilmulkalaamkii muslimiinta. Cilmulkalaamkii muslimiinta masaladan daliisan jiray. Dabeetana intuu eraygii soo qaatay ayuu wuxuu u bixiyey kalaam cosmic argument. Maxaa la yidhahdaa, Birmingham University buu PhD giisa kaga qaatay, isagoo qaacidadan yar oo uu leeyahay Imaam Alghazali baan ka soo qaatay.
Imaam Alghazali fi kitaabihi Almaqaasid.